Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee maanta halkan looga dabaaldegayo, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo halkan maanta ku muujiyey cududooda iyo taageeradooda ay u hayaan xisbigooda iyo murashaxiintooda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, waxaa sharaf u ah magaalada Burco iyo gobolka Togdheer inaad kala soo qayb gato maasha, inaad kala soo qayb gasho xafladdan ah maalintii ugu dambeysay ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye u lahaa, isla markaana ku beegan 27-kii May oo ah maalintii gudagalka dalka ee SNM ay soo toos u soo gudagashay waddanka iyo magaaladan Burco iyo gobolka Togdheer, xabaddii ugu horreysayna ay ku riday xukunkii kale taliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Waxay farxad noo ah runtii inaad nagala soo qayb gasho munaasabadda ballaadhan. Waxaanu gobolkani diyaar u yahay, Togdheer uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato doorashada, kaga qayb qaato si nabadgelyo ah, codkooda inaanay ku bakhaylin ee ay bixiyaan, murashaxiintoodana si toosa u doortaan, xisbigoodana foodkooda siiyaan. Wax kaloo aan halkan ka odhanayaa maanta ma jirto.